Raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacaysa doorasho, doorashadaas oo ku saabsan kursi ka banaanaaday golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ah, oo uu markii horeba deegaan doorashadiisa uu ahaa Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kursigaas oo ahaa kursi horey u banaanaaday markii xil loo dhiibay musharax hadda kamida musharaxiinta, mudane Cabdulaahi Cali Sambaloolshe. Kursiga markuu banaanaadana waxaa xaq loo yeeshay sida uu dhigaayo habraaca iyo sharciga ay dejiyeen madasha, gudoomiyahana uu saxiixay, kadibna uu qaraar go-aan ku gaaray baarlamaanka oo loo xilsaaray inaan anaka sameyno doorashadaas. Midaasa doorashadaasa Jowhar.
Waa gartay. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada waxaad ka wadeen kulamo iyo la tashiyo arrinta doorashadan la xiriira. Bal ka waran caqabadihii iyo waxyaabihii aad la kulanteen intaad hawshan ka wadeen magaalada Jowhar?
Alxamdulilah, si degan aan wax caqabada lahayn aan shaqadeena u fushanaynay. Meesha doorashada ku dhici lahayd, meesha ergada seexin lahayn, kaararka sidaan ugu kala qaybin lahayn ergada iyo goobjoogayaasha iyo musharaxiinta iyo miidiyada iyo madaxda magaalada oo si fiican noola shaqeysa, madaxweynaha uu ugu horeeyo, ciidanka booliiska oo nala shaqeynayo oo si fiican noogu runtii adeegaya, AMISOM oo hoolkii maanta gacanta ku hayso oo fatasheysa oo securitygiisa fiirineysa. Ilaaha uga mahad celinaynaa si qabow oo qurux badan oo deganay noogu socday processka.
Waa gartay.
Wax isqabqabsiya lahayn.
Dhinaca kale waxaan la soconnaa inaad wadaan dadaallo ku aadan doorashooyinka, doorashadii hore u dhacday midda xigi doonta oo aad ka wadeen gobollo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah. Bal arrimahaana ka waran, wadatashyada aad la sameyneysaan dadka aad la kulanteen iyo waxyaabaha aad kala kulanteenba.
Taas barnaamij kale oo ahaa, haddana weli waa noo socdaa. Kooxdeeni kale hadda maanta waxay ku sugan yihiin Boosaaso. Waxaan wadnaa wacyigelin guud ee arrimaha doorashada ah, dadku inay u diyaar garoobaan doorasho, dadka fikradahooda in la aruuriyo, doorashada ay rabaan, nooca ay rabaan, in doorasho la qabto iyo inaan la qabanin, yaa ka qeybgeli kara doorashadaas, sidee looga qeybgeli karaa, doorashooyinkoodna hore sidee u dhici jireen ilaa laga soo bilaabo 1953-dii ilaa hadda lasoo gaaray, jawiyada kala duwanaayo oon soo marmarno, kuwo doorasho ee xisbiyo badan ah, kuwo muxuu ahaa dictatoriyad oo hal xisbi ah, kuwo iyo waqti ahli dagaal lasoo maray, ilaa hadda lasoo gaaro dhowr doorasho la qabtay. Waxyaabahaas oo dhan aa isu barbixinaa oon ka hadalnaa.
Adigoo kaashanaya khibradaada, maadaama muddo aad ku dhex jirtay arrimahan doorashooyinka, caqabadaha aad kala kulantaan dadka deegaanka ee aad la kulmaysaan iyo Soomaaliya doorashada ay geli karto, maxay kula tahay?
Bulshaduna waxay diyaar u tahay ay u ooman yihiin in doorasho hal qof iyo hal coda la qabto. Meesha annaga hadda waxaan tagnay deegaano aada u tiro badan. Degaankii aan ugu yarnahay oon waxba la kulmay 500 oo qof aan kala kulanay, ilaa deegaano aan kun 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 iyo wax la jiro kala kulanay. Ummadaas bari iyo koonfur, galbeed iyo waqooyi, meel kastay joogaan oon ugu tagnay, waxay ka mideysan yihiin wadankan inay u ooman yihiinna in wadankan doorasho hal qof ah oo hal cod ay ka dhacdo, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan.
Maxaad ka filaysaan 2021 amba 2020 miday noqotaba doorashada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan, maxay tahay rajadiina iyo filashooyinka aad qabtaan?
Ya 2020-ka sidaan isu diyaarino oo guddi ahaan aan u diyaarsanahay, siday dowladda iyo madaxda qaranka ay raalli ka tahay, maadaama ay hore ugu dhawaaqeen kana shaqeeyeen, dejiyeenna runtii shaxyaalo badan oo looga tashan karo doorashada. Markaan aragnay shacbi weynaheena siday ugu ooman yihiin doorashada, waxaan itiqaadsannahay oon rumaysannahay oo aaminsanahay in doorasho ka dhici karto haddii aan buuxino wax allaale wixii looga baahnaa inay doorashadaas dhacdo.
Yacni si doorashada iyo waxyaabaha aad filaysaan loo dhaqangeliyo, maxaad bulshada iyo madaxda iyo siyaasiyiinta ka guddi ahaan idinka aad kaga baahan tihiin?
Kulligeen waa isu baahanahay. Madaxda waxaan u baahanahay inay garab istaagto, in wax allaale wixii dhaqaale ahaa oo ku bixi lahaa haday waxay haysana ay bixiso, inta aysan awoodina ay nala baadi goobaan. Waxaan kaloo uga baahannahay in nabadda la sugo oo ay suuragal noqoto meel kastoon tegeyno inay dadka ummadda ayagoo xor ee codkooda dhiiban karaan. Shacbiga waxaa uga baahannahay inay isu diyaariyaan, iyaga naftooda inay ka qayb qaataan dhaqaalaha doorashadaas lagu qabanayo, hadday rabaan ay ayaga rabaan inay keensadaan, hadday rabaan inay ka qayb qaataan dhaqaalaha